Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo dib u qabsatay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo gaaray degmadaasi, isagoona fariin la yaabla u diray ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xog ayaa idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amara culus duldhigtay saraakiisha ciidan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona amartay in amniga magaaladaasi ay si buuxda ula wareegaan, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Sirdoonka Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday qaarajinta mid ka mid a xubnihii ugu caansanaa horjoogayaasha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waa kuma horjoogahan iyo kaalinta ay ka qaateen diyaaradaha dagaalka ee Turkigu keenay Soomaaliya? Xog ayaa idinkaga haynaa. Iyo doorashadii Itoobiya oo dib u dhacday kadib weeraro toos oo ay kala kulantay kooxda Amxaarada ee Fano, taas oo ku sii siqaysa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku horeyne, maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe ayaa si buuxda dib ugula wareegay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo bilo ka hor dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan, islamarkaana halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, aynana doonaysa in doorashada qof iyo codka ay halkaasi ka qabato. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda degmadaasi ayaa gaaray iyo ciidamo uu horkacayo, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay si buuxda u xaqiijiyeen amniga magaalada Luuq ee gobolka Gedo, kadibna uu halkaasi soo gaaray hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee Axmedoobe Maxamuud Sayid Aadan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in safarka markaasi Maxamuud Sayid Aadan uu la xiriiro dhaqdhaqaaqyo cusub iyo sidoo kale kulamo amni oo gobolka Gedo uu ka bilaabayo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Sila Axmedoobe, kaas oo meesha looga saarayo saameyntii dowladda Federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi. Axmedoobe maamulkiisa ayaa haatan u muuqday in si buuxda uu u fashilinayo qorshihii doorashada qof iyo codka ay dowladdu doonaysa inay gobolkaasi ka qabato, waxaana ay fashilantay kadib markii laga diiday magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taasoo ahayd xudunta ugu weyn ee gobolka Gedo, dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku hayday, balse maamulka Axmedoobe haatan si toosa uu ula wareegay. Ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe uu kusoo wajahan yahay gobolkan, dhaqdhaqaaqyada Maxamuud Sayid Aadan ay hordhac u yihiin safar Axmedoobe iyo xulufadiisa Kismaayo ay ku yimaadaan gobolkan oo muddo dheer ka maqnaa gacanta Axmedoobe, islamarkaana maamulka Jubbaland keliya uu gacanta ku hayay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada Axmedoobe ayaa sidoo kale lasoo wariyey in markaasi ay barbar socdaan tallaabooyin uu maamulka Axmedoobe ku fashilinayo doorashadii qof iyo codka ee dowladdu doonaysay inay halkaasi ka qabato, iyadoona soo gaarista Maxamuud Sayid Aadan ee degmada Luuq ay imaanayso xilli degmadan asbuucyo ka hor ay gaareen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo shacabka u sheegay inay qabanayaan doorasho qof iyo cod. Hase haatee qorshahaasi ayaa fashilmay, waxaana durbawo markaasi kala wareeg xooggan uu ka dhacay gobolka Gedo, iyadoona meesha ay ka baxday saameyntii dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Xoghaye TV soo gaarsiiyey in xubnihii dowladda Soomaaliya usoo magacowday gobolka Gedo, hordhacan u ahaa qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in gobolkaasi Axmedoobe looga saaro, ay hoos u dhigeen la shaqayntii dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan, waxaana dowladda Soomaaliya ay markaasi ku fashilantay in xubnahaasi ay geysay gobolka Gedo ay si toosa uga shaqeeyaan ajandaheeda, iyadoona dhexdooda iskhilaafay. Waxaana ugu dambeyn Cabdirashiid Janan iyo xubno kale looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii dhinaca kale ay ka shakisay dowladda Soomaaliya in uu doonayo inuu wadahadal la galo Axmedoobe. Dhinaca kale, xogo kale oo aan la xaqiijin ayaa tibaaxaya in taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji uu ka shaqaynayay markaasi wadahadal dhex mara hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, iyadoona meel fiican uu marayay qorshahaasi, taas oo keentay in Villa Soomaaliya ay ka warheshay islamarkaana si weyn ay uga soo horjeesatay dhaqdhaqaaqyada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Si kastaba hatee, Axmedoobe ayaa dhowaan si toosa u sheegay in maamulkiisu aanu marnaba aqbalaynin dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, iyadoona Axmedoobe maalmo ka hor uu cudud ciidan kusoo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Ayaa fariin la yaab la u diray ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Villa Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Luuq oo haatan Axmedoobe uu gacanta ku hayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa markii ugu horreysay eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii dhammaaday haatan ka shaqaynayaan in dalka dib loogu celiyo 91-dii. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay markaas in Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan u muuqdo mid uu hubka iyo awoodda ku cusub tahay, islamarkaana uu doonayo in cid kasta awood ciidan uu ku maquuniya. Hase haatee waxa uu dul maray dhaqdhaqaaqyadii iyo dagaaladii kala duwanaa ee Soomaaliya ka dhacay, kuwaas oo uu sheegay in Soomaalidu aysan kala awood badnayn, islamarkaana Xasan Sheekh haatan looga baahan yahay inuu dal ka qabto doorasho heshiis lagu yahay, taladan uu dhexda dhigo inta uusan dalka burburin. Waxa uu sidoo kale sheegay in haatan Villa Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii uu ka dhammaaday, uu doonayo in uu sameeyo waxyaabo horey loo soo tijaabiyey, kuwaas oo uu sheegay inaysan haatan soconaynin. Si kastaba haatee, hadalka Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxaa ku dhex jirtay fariin uu u diray ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in looga baahan yahay in nabadda ay ka shaqeeyaan, islamarkaana aanay jirin weerar maamulka Axmedoobe uu ku yahay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Luuq. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in dadka degmada Luuq ay yihiin dad wada dhashay, islamarkaana dhinacyada ay kala taabacsan yihiin aanay isku dareynin, isagoona sheegay in loo baahan yahay in markaasi shirar dib u heshiisiina la qabto, sidoo kalena dhinac walba uu magaalada dhinaciisa ka joogo, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato oo la samaynayo. Si kastaba haatee, hadalka Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo degmada Luuq ay dowladda Soomaaliya dhowaan la wareegtay, islamarkaana ay sheegtay in si buuxda ay gacanta ugu dhigto, iyadoona halkaasi ay gaareen xubno uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay ka shaqaynayaan doorasho qof iyo coda oo laga qabto degmadaasi. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka soo jeeda hayb ahaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale aada isugu dhow yihiin taliyaha qeybta 43aad ee ku sugan degmadaasi, ayna dowladda Soomaaliya u wakiilatay inuu halkaasi ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo ka dhana maamulka Axmedoobe. Waxaana la sheegayaa in ay suurto gelisay in iyadoo uun dagaal ka dhicin in uu markaasi Maxamuud Sayid Aadan degmada soo galo, in taliyahan oo qaraabo dhow ay yihiin uu qeyb xoogan ka qaatay. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad marwalba u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtana, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in amaro culus ay dul dhigtay saraakiisha ciidan ee kaga sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona ku wargelisay in amniga magaaladaasi ay mas-uul ka noqdaan, islamarkaana ay si buuxda u maamulaan, iyadoona la wiiqayo awoodda hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan Villa Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay amaro kusoo dul rogtay saraakiisha militariga, NISA iyo kuwa booliiska ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona ku amartay inay bilaabaan dhaqdhaqaaqya ay ku sugayaan amniga magaaladaasi. Xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, waxaana magaaladaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo iyo suurtagalnimada dagaal halkaasi ku dhex mara dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay hogaamiye Qoorqoor. Dhuusamareeb qaybo ka mid ah waxaa markaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulka maleeshiya beeleedyo iyo dhinacyo kala duwan oo hub haysta, kuwaas oo qaarkood ay taageerayaan Qoorqoor, halka kuwa kalena ay taabacsan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya. Wararka naga soo gaarayay magaalada Dhuusamareeb ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi doonayso in ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, xilli ciidamadii taageersanaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay dhankooda wadaan abaabul ciidan oo ay doonayaan in magaaladaasi ay si buuxda u maamulaan, Qoorqoorna uu markaasi hayo xukunka. Ciidamo isugu jira daraawiishta Galmudug iyo maleeshiya beeleed abaabulan lana safan Qoorqoor ayaa markaasi laga abaabulaya deegaano fara badan iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana degmooyinkaasi uu Qoorqoor ka abaabula ciidamada ka mida degmada Cadaado iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb qaybo ka mid ah ilaa degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa doonaya isbeddel siyaasadeed oo lagu sameeyo Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimo ee Galmudug la qabto bishan soo Iyadoona la doonaya inuu soo baxo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, kaas oo u tartamaya xukunka Villa Soomaaliya ay doonayso inay geyso deegaanada Galmudug. Beesha degtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa markaasi qaarkood diidan Liibaan Shuluq. Hase ahaatee, xogtaan hele ayaa tibaaxaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu ay doonayaan in meeshaasi la geeyo Liibaan Shuluq, islamarkaana madaxweyne uu go'aansaday in cudud ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed haddii uu ku geyn karo Liibaan Shuluq ku geeyo markaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo guud ahaan kursiga ugu sarreeya deegaanada Galmudug. Qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadeed iyo dhaqanka Dhuusamareeb ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga digayaan colaad ay ka dhex xuriso dadka walaalaha ee ku wada nool nabadda, waxayna sheegeen in markaasi maleeshiyaad lagu arkayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb oo wata gaadiid dagaal ay markaasi yihiin kuwa taabacsan Villa Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya ay abaabulayso dhaqaaqyo ka dhana hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Si kastaba hatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa dhankooda isku khilaafay tallaabada ka dhanka Qoorqoor iyo geynta Liibaan Shuluq. Hase haatee, kadib dood badan oo maalmihii ugu dambeeyey socotay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn kaga guulaystay Liibaan Shuluq, isagoona ku qanciyey in uu isaga kaga dambeeyo xaaladda Galmudug, kadib markii la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay xubno siyaasiyiin iyo ganacsato waaweyn oo hayb dhow ay yihiin Mahad Salaad, kuwaasoo culays ku saaray Mahad Salaad uu ka tanaasulo markaasi qorshihiisa uga soo horjeedo in Liibaan Shuluq la geeyo deegaanada Galmudug. Hase haatee, waxaa la filayaa in kulan uu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo sidoo kale Liibaan Shuluq, kaas oo lagu heshiisiinayo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq si Liibaan Shuluq meeshaasi loo geeyo. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn iyo howlgal gaara oo isbarbar socda, kaas oo lagu dilay horjooga caan oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, xilli la soo wariyey in horjoogahaasi xilliga la dilay uu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, sida lagu sheegay xog ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday xubin sare oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay ku guulaysteen qaarajinta horjooga lagu magacaabo Abu Cabdalla, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay NISA iyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana dowladdu ay sheegtay in Abu Cabdalla uu muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta falle argagixiso oo lagu dhibaateynayay shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, ilaa uu ka shaqeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Horjoogaan ayaa sidoo kale door muhiima ku lahaa qorsheynta iyo hagidda dhaqdhaqaaqyada maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamadu intii ay socdeen howlgalkan ay ku dileen markaasi horjoogahan iyo waardiyihiisii gaarka oo la socday, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalkan ayaa wuxuu qayb ka yahay dadaalada ciidanka xoogga dalka ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyagoona wiiqaya awoodda kooxda iyo ka hortegidda falalka qorshaysan ee argagixisadu ka geystaan qaybo ka mid a dalka. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa markaasi qayb xoogan ka qaatay taagaleynta ay siinayso dowladda Turkiga ciidanka Soomaaliya, gaar ahaana diyaaradaha dagoonka iyo kuwa gaarka ee loo yaqaano F-16, kuwaas oo dowladda Turkigu dhowaan ay soo gaarsiisay gudaha dalka Soomaaliya, qaybna ka qaadanaya bartilmaameedsiga horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxaha argagixiso. Ugu dambeyntiina, doorashada Itoobiya ayaa waxa ay calqaladeyn xoogan la kulantay xilli la filayo in maalinta berita loo dareero, iyadoona kooxaha Axmaarada ee Faano iyo jamhado hubaysan oo ay taageerayaan Eritrea iyo Masar ay weeraro toosa kusoo qaadeen goobo loo diyaarinayay inay ka dhacaan doorashooyinkaasi, taasoo walaa xoogan durbaba ku abuurtay xukuumadda Abiy Axmed oo qabsanaysay doorasho u muuqda inuu kusoo baxayo xisbiga PP ee hogaaminaya gudaha dalka Itoobiya ku dhowaad todobaalkii sane ee u dambeysay. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa shaacay in codbixinta ay la kulmayso caqabado xoogan, gaar ahaan ay kala kulmayso gobollada Axmaarada, Oromada iyo Tigreeg oo aysan ka dhacaynin kadib weeraro iyo markaasi amni darro ka imaanaya dhinaca kooxahani.
Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa ku eedeeyey dowladaha Masar iyo Eritrea inay hubeynayaan kooxahan si ay u weeraraan markaasi xukuumadda Abiy Axmed oo ay xilka uga tuuraan. Hadalka sarkaalkan ayaa sidoo kale yimid kadib toddobaadihii lasoo dhaafay oo shirar culus ay ka dhaceen magaalada Boorti Suudaan, halkaas oo lagu shireeyey jamhadaha hubaysan ee ku kacsan xukuumadda Abiy Axmed, ayna ugu horeeyaan kooxaha Axmaarada, Oromada, Soomaalida, gaar ahaana ururka ONLF oo markaasi sheegay in ay bilaabi doonaan halgan hubaysan oo ay ka bilaabi doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba haatee, tallaabooyinkan waxay imaanayaan iyadoo sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Axmaarada kadib weerar ay fuliyeen kooxaha kasoo horjeeda Abiy Axmed. Gudahaana daawadalantaas wax ku wararka ugu dambe aad kala socoteen kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaarto, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu u gaadho saaxiibo kale. Nabadgelyo.